Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan wacan daawadeel, kusoo dhawaada qodobada wararka kuwooda ugu waaweyn ee telefishinka SYL Somali TV idin hayana. Waxaa ka mid ah maamulka gobolka Banaadir oo sheegay inuu bilaabayo howlgal lagu beegsanayo kooxaha burcadda ee dhibaatooyinka ka geysta degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Warar ayaan idinkaga haynaa. Waxaa kaloo aad maqli doontaan ciidamada ammaanka oo gacanta ku dhigay nin ajnabi ah kaasoo la shaqeeya ururka Al-Shabaab. Waxaa kaloo aan wararkeena kusoo qaadan doonaa, hadduu al yiraahdo, ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo howlgalo culus ka wada deegaano ka tirsan gobolka Gedo, iyo wararka arrimaha dibadda kuwooda ugu waaweyn ayaan wararkeena kusoo qaadan doonaa hadduu al yirahdo. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan, balse saaxiibayaal, waxaan idinka codsanaya inaad subscribe saartaan channelka SYL Somali TV si aad u heshaan wararka iyo macluumaadka halkan aan soo gelino. Mahadsanidin dhammaantiinba. Aynu ku bilaawno. Howlgallo culus oo xalay ay sameeyeen ciidamada ammaanka ee degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir ayaa waxaa lagu soo qabtay koox burcad ah, kuwaasi oo dhibaatooyin badan ka geysanaya degmadaasi. Maamulka degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir waxa uu sheegay in howlgalka ujeedkiisu u ahaa sidii gacanta loogu dhigi lahaa maleeshiyaadka hubeysan ee dhibaatooyinka u geysanaya dadka shacabka ah. Sidoo kalena waxa uu tilmaamay Faarax Cadaani in tillaabo adag laga qaadi doono ciidamada militariga ee shacabka dhibaateeya. Waxa uu sidoo kale uu tilmaamay in laga hortegay kooxaha ciyaal weerada ee dhibaatooyinka ka geysanaya degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir.
Howlgal saacado qaatay ayaan sameynay caawa, annagoo ku xaqiijinayno amniga degmada Kaaraan. Waana joogtay doonaan howlgalkaas, waana joogtay doonnaa. Dad badanaa ku soo qabannay, shaqo fiicanaana ka socda degmada Kaaraan. Howlgalkaasoo lagu xaqiijinayo amniga guud ee degmada Kaaraan, haddii ay noqon leed ciyaal weero iyo haddii ay noqon leed burcad. Shaqo fiicanaan noo soo qabto aan soo qabannay. Insha Allah habeen iyo maalin diyaaraan u nahay. Waxaan kaloo aan ka codsanaynaa taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo taliyaha lugta. Mararaa waxay soo galaan ciidan sheeganayo xoogga dalka oo marar dhib ka geysta degmada Kaaraan. Taliyaashaas waxaan ka codsanaynaa ciidankaas inay u diraan difaaca, taliyaasha xukuman ee la xisaabtamaan. Askari military oo difaac loogu talagalay in uu dhib ka sameeyo degmada Kaaraan ma ka aqbaleyno. Haddii aan annaga wax gaadhsiinana waa khasaaro, haddii oo annaga waxna gaadhsiinana khasaaro waayo. Shacabkana uma ogolin ciidanka xoogga dalka. Waxaan u ogolnahay annaka degmada Kaaraan boliis military oo madaxweynaha dalka go'aan soo saaray in ciidankaas xasilinta ay ka shaqeeyaan degmada Kaaraan. Laakiin ciidan kale oo xoogga dalka waxaa loogu talagalay difaaca, waxaa loogu talagalay inay shabaabka la dagaalaan. Taliyaashooda ha lagula xisaabtamo. Ciidankaas dhib badanaan ku qabnaa. Haddii ay imaanayaan degmada Kaaraan, cid u diidaysa ma jirto. Dharkaas ka soo dhigaan, ha ku raaxaystaan, waa amni. Guryahooda hadday ku yaalaan ha yimaadaan. Laakiin askari qoro wato oo ciidanka xoog ka tirsan oo ciidanka loogu talagalay amniga ahaanin ma ogolin. Waa la dagaaleynaa. Hadduu diidana waa lagu maxkamadeynaa. Degmada Kaaraan waa lagu maxkamadeyn doonaa, gacanta gacan biraan ku qabanaynaa. Haddii uu is dhiibyana sharciguu maraa. Laakiin intaasoo dhan waxaan ka jecelnahay in uuna imaanin ciidankaas iyo madaxdoodan lala xisaabtamo si uu amniga noogu fududaado. Ciidan military waa jooga, boliis military oo nala shaqeeyo, nabad sugid iyo booliis iyo boliis military waa ku filaya degmada Kaaraan. Amnigaana ka jiro, ciyaal weero iyo burcad iyo dhammaan waan ku filanaan, haweeney maalmaha u taagannahay. Codsigaasna taliyaha xooggaan u dhiibaynaa.
Kaasi waxa uu ahaa guddoomiyaha degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, Faarax Cadaani, oo ka warbixinayay howlgal ay ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay ka sameeyeen degmada Kaaraan, kaasi oo lagu baacsanayay kooxaha ciyaal weerada. Markana gobolka Gedo, wararka ka imaanaya deegaanka Shaataalo iyo degmada Luuq inta udhexeysa ee ciidamada militariga Soomaaliya howlgal ay ka sameeyeen waxa ay kusoo qabteen maleeshiyaad ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Sidoo kalena howlgalka ujeedkiisa wuxuu ahaa in Al-Shabaab laga saaro inta udhexeysa Shaataalo iyo Luuq oo halkaas dhibaatooyin badan ay u geystaan dadka shacabka ah. Saraakiisha ciidamada militariga ee howlgalka hogaaminaya ayaa sheegay in howlgalka lagu dilay maleeshiyaad ka tirsan kooxda Al-Shabaab, islamarkaana sidoo kale gacanta lagu dhigay koox ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab. Waxaana sidoo kale saraakiishu ay tilmaameen in howlgalka uu sii socon doono. Degmada Luuq iyo deegaanada hoostaga ciidamada militariga Soomaaliya ayaa labadii maalin ugu dambeysay waxa ay ka wadeen howlgal culus, iyadoona sidoo kale ciidamada militariga qorshahooda uu yahay inay gaaraan degmada Luuq, halkaas oo dagaal u dhexeeya laba maleeshiya beelada uu ka taagan yahay. Ciidamada dowladda waxa ay qorsheynayaan inay kala dhexgalaan maleeshiyaadkii ku dagaalamay degmada Luuq ee gobolka Gedo.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa ciidamadii ugu badnaa u dirtay degmada Luuq, kaasoo ujeedkiisu uu yahay in la kala qaado maleeshiyaadkii ku dagaalamay degmada Luuq ee gobolka Gedo. Howlgal ay sameeyeen ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ayaa waxay gacanta kusoo dhigeen xubin ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo ka qeybgelaya dagaalkii ka dhacay deegaanka Beerayabaal ee gobolka Hiiraan. Ninkan oo la sheegay inuu yahay ajnabi kasoo jeeda qowmiyadda Oromada ayaa waxaa jirkiisa qeyb ka mid ah ku taala shaabad laga sameeyey tattoo. Ninkan ayaa haatan ku xiran xabsi ku yaala degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan. Saraakiisha militarigu waxa ay sheegeen maleeshiyaadka khawaarijka ayaa inta badan waxa ay ku adeegtaan dadka dembiyada kasoo galay wadamada ay kasoo jeedaan. Ninkanna kuwaas ayuu ka mid yahay, ay yiraahdeen saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga. Waxaana ay sheegeen in uu socdo haatan baaritaano ku aadan ninkan, dhowaanna ay soo taagi doonaan maxkamad si ciqaab adag loo marsiiyo. Markana wararka dibadda. Madaxweyne Biden ayaa waxaa laga helay COVID-19 kadib baaritaano lagu sameeyey. Madaxweyne Joe Biden ayaa laga helay COVID-19 mar uu Arbacadii u safrayay magaalada Las Vegas ee gobolka Nevada ee dalka Mareykanka, waxaana madaxweynaha lagu arkay calaamado khafiif ah sida xanuunka guud oo ka mid ah astaamaha caabuqa COVID-19, sida laga soo xigtay Aqalka Cad ee dalka Mareykanka. Xogayaha warfaafinta ee Mareykanka ayaa waxa ay sheegtay in Biden uu u duuli doono gurigiisa oo ku yaala gobolka Delaware, halkaas uu ku geli doono go-doomin ilaa uu xanuunka uu ka bogsoonayo. Madaxweyne Biden ayaa la filayaa inuu khudbad ka jeediyo magaalada Las Vegas, taasoo qeyb ka ah ololihiisa doorashada, balse markii xanuunka laga helay ayuu ka baaqday xafladaasi isagoo u duulay gurigiisa. Ugu dambeyntiina, Bakistan ayaa cabasho rasmi ah u gudbisay xukuumadda Taalibaan ee Afghanistan kadib weerar ay dhowaan kooxaha xagjirka ah ay ku qaadeen xero ciidan oo ku taala waqooyiga galbeed ee dalkaasi, waxaana halkaasi ku dhintay ugu yaraan sideed askari, halka tirintaa ka badanna ay ku dhaawacmeen. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Bakistan ayaa sheegtay inay u yeertay danjire ku-xigeenka safaaradda Afghanistan ee fadhigeedu yahay magaalada Islaamabad si ay u gaarsiiso qoraal diblomaasiyadeed oo rasmi ah oo ku saabsan weerarkii ka dhacay magaalada Grayson ee ku taala Bona. Bayaankan ayaa ku booriyey mas-uuliyiinta Taalibaan inay si buuxda oo deg deg ah u baaraan, islamarkaana ay tillaabo deg deg ah wax ku ool ah ka qaadaan ciddii ka dambeysay weerarkaasi. Militariga Bakistan ayaa sheegay in 10 nin oo aada u hubeysan ay fuliyeen weerarka Bano, dhammaantoodna lagu dilay dagaal saacado qaatay oo dhex maray ciidamada ammaanka. Wasaaradda arrimaha dibadda ayaa sheegtay in ragga weerarka geystay ay xulufo la ahaayeen kooxda argagixisada, waxaana sidoo kale ay sheegeen inay wadaan baaritaano ku aadan arrintaasi. Guud ahaan daawadayaal, wararkii aad ka daawanayseen telefishinka SOL Somali TV waa naga intaas. Nabadgelyo.